Dadka fadhiya ku dhaa, dadka inaan wax u diga soo maha oo dadka badbaadiyo.
Maxaad soo waa soo weeraraya?
Horta Muuse Biixi maanta soo ma joogo Qorilugud caaw?
Yaa yidhi?
Dee miyaad war horta adigu ma inaad game ciyaarto ood lacag un urursatun baa taqaana, maxaad reerka u difaaci lahayd? War meeshii weerar baad
Mee maanta waa ayana waa hurday, maxaa ka dhacay? Bal ii waran.
Horta niyo nin public figure oo Dhulbahanto oo waxaa tahay, ma garanaysaa, Jaamac Siyaada, ma garata?
Hee.
Nin Jaamac Siyaada tahay, reerkaagana niyow lacaguna ha ka gurane. Reerka iminka Muusa weerar ku ah, ciidamaha meeshii la geeyey, waa nagan iminka u sheegay in Qurulugudna Cabdimadoobe soo weerarayo, Muusena uu weerara dee uu rabo. Dadkaaga inaad u digto soo maha, Dhifiqow? Dadkaaga
Ninkiina weerara sidiisii baan qoryaha ka qaadinaa.
Ya.
Qofkana soo weerara isagoo maata caadho baanu diraynaa. Ayuu wax nooga qaadi kartaa anaga ma jirto.
Markaa qaniimada waa urursanaysaan miya?
Wallaahi billaahi tallaahi, ninkana soo doontaa farbanaan buu yula noqon de, maxaa ka noqon maayaanba, maxaa noqonayaba? Waxaanu qaqabano iyo waxaanu dillo iyo waxaanu qoryaha ka qaadnay noqonayaan.
Hay, waxaan ku weydiinaya, Dhifiqow, ilaan maalin walba guul maaha, inaad maalin walba magaraysa ciid maaha.
Wallahi wallaahi billaahi tallaahi, tayada maalin walba waa tayada maalin walba waa guul.
Mar marka ayaa adiga laga qaaday soo
Niyow waa ku salaamaya.
Hadhaaramay horta garanaysa dhaartii naga daa. Waay, barnaamijkaysii wadanna. Dhifiq markaan ku dhaha dhaaran buu cararay. Horta midaad ii sheegaya, Dhulbahantow, Dhulbahantow, idinkana waxaan ka baqanaya in fadhiga laysku qaqabto. Dhulbahanto marka leeyahay, war fadhiga ka kac, war niyow magaraysaa ee diyaar garooba. War nimankii Majeerteen war lagama hayo iyagana. Majeerteenna iyaguna dagaalka soo galaan. Nimankii Majeerteenna maxaa ku dhacay? Ya nimankii Majeerteenna dee dagaalka magaranaysaa iyaguna way maqan yihin, malaa way ka baxeen baan filaya meeshii. Waraagii ma Dhulbahantaa loo baneeyey? Warsangelina waxay ku leeyihiin annagu waxaanu degnaa xaggaasoo xaggaasaan difaacanayna. Aagagii oo dhan imika maxaa loo baneeyey? Bal ii sheega. Ya war nimankaa Dhulbahanta ee Jaamac Siyaad waxay u baahan yihiin talo weyn bay u baahan yihiin. Ha, talo weyn bay u baahan yihiin. Waa in magaraysaa xadadkii iyo wixii oo dhan, meelihii farimihii oo dhan way ku bannaan yihiin. Soo ma garan? Majeerteen dee miyay joogaan meesha? Bal ii soo qor. Majeerteen miyay joogaan meesha? Soo tii ciidankoodii magaraysaa qoladii Ciise Maxamuud ay ka baxeen. Ya wallahi ma joogaan, wallahi marka runtaa ka hadlay warka anugu hanhayaa magaraysa kaas. May joogaan? Kingi wuxuu yidhi ma joogaan. Ha, wakaas waa kaa soo qorayay meesha. Imika haddii lasoo weeraro, ha bishii May bay baxeen baa filaya. Ha sax. War imika bishii sideedaad baa la maraya, kumay soo dhowaan reerahani. Majeerteen meesha ma joogaan, waa ka baxeen. Magaraysa Warsangeli iyaguna magaraysa xaggan kale iyo maamul bay wataan. Farantii waxaa loo baneeyey waa Dhulbahanti. Nimankii Jaamac Siyaad iyo nimankii Bahabarsame ayuunbaa jooga meesha. Soo ma garan? Marka waxa weeye dee nimanka in keligood meesha loo baneeyo maaha. Nimanku iyaguna waa inay dee diyaar ahaadaan oo iyagoo farfadhiya inaan loo iman. Waa dee wasaan warka ku hayo meenay arrintaa. Bal iisoo qor, sug. Wuxuu soo qoray, bal soo qora. Waar Majeerteen miyay joogaan? Bal iisoo qora. Waayo markaa jiidda halkay ka joogaan? Bal soo qor. Waaye ha wallahi way baxeen. Dee anugu waa soo warkan hayo moogta weyn. Halkay ka joogaan markaa? Garoway joogaan. Dee anuma Garow markaa ka hadlaya, Garow ka hadli maya. Anigu waxaan ku weydiiyey fadhiisimihii ay dhulbaha ay joogi jireen Majeerteen iyo magaranaysaay. Ha ma MJ ma joogaan, MJ ma joogaan. Waad soo qabanaya kaade. Qaar ma joogaan iyo waa ka baxeen meesha. Jiidda anugu ka hadlaya macnaha dee magaranaysaa Garowe qofka jooga waxa weeye de waa iminka hadduu weerar iminka gaadmi uu dhaco oo si ila weerarka gaadmihii weerar laguu sii sheegaya maaha. Wax cid kuusii sheegaysa iyo cid kuusii warramaysa ma jirto. Soo ma garan? Mee 50 kilometer bay isu jiraan. War waxaas niyo 50 kilometer aad bay u badantay. Waayo intaa dee magaraysa gaadiidka lasoo rarayo, inta ciidanka la diyaarinayo, malaha waxaad haysataan ciidanku inuu markiiba soo yaacayo. Dad ma soo ordi karaan, soo mog? Ma gabadhida waxu haysataan hadday meel wax ka dhacaan in markiiba soo yaacaan? Maaha, saas maaha. Ciidanku waa inay soo guuraan, qaab ay guuraan baa jira. Ciidanku military movement waxa la baa jira oo macnaha arrimaha magaraysa ciidamada lagu barto. Marka ciidanku ay soo guurayaan si emergency uma soo guuraan ama si rapidly uma soo guuraan. Sida diinkay usoo magaraysa socdaanoo kolba meel bay soo degaanoo dhinac difaac bay kaga jiraan, dhinac qaababa noocaasay. Markaa nimankii Majeerteen ma joogaan meesha oo difaacii way baneeyeen. Marka dee ma Dhulbahantu maa lagu hadlaynaya markaa meesha? Ma waxaad rabtaan Ma Dhulbahanta ayaa lagu hadlaynaya marka meesha? Ma in dee meesha jiidda lasoo buuxiyay? Haddii weerar imika ku dhaco Dhulbahante, jiiddaas way bannaantay, ma fahanti? Oo dee Muuse ma ogin dee ciidankan iyo waxaan ciidamadan la sheegayaba Etoobiyaan baa ku jiri karaa, waxbaa badan, dad badan baa ku jiri karaa. Marka waxa weeye inaad dee diyaar noqotaan oo macnaha be ready, macnaha dagaal mar walba waana diyaar. 10 kilomitir oo muxuu soo qoray ninkaas? Sug waraniyo, 10 kilomitir macna maaha, saas maaha, saas maaha. 10 kilomitir way ka fogti. Garow iyo Laascaanood mise isu jiraan? Bal soo qora, Garow iyo Laascaanood mise isu jiraan? Waxa weeye anugu se intaan dee aaminsanahay waxay isu jiraan ilaa 200 oo kilomitr meelahaasaan filay, ama 300 oo kilomitr, soo ma? 100 kilomitr ah ne way ka badan tahan filaya, 100 kilomitr way ka badan tahan filaya. Horta malaa 200 ma gaadho, laakiin 190 ma waa saas weyn. Halkan aan ka eegayso arrintaas isuma jiraan, sugnayo, way kala fogtay meesha. Meesha waa buuraley, waa meel qarfaa weyn. Laascaanood waan arkay, ma garat? Laascaanood waa magaalo ay magaranaysaa kusoo gebigeeda buuraa dee ku hareereysan. Waxaa u eegtay magaalada Uxud oo kale u eegtay. Uxud ma garanaysaa? Uxud, xarbul Uxud, buurta Uxud oo kale u eegtay. Macnaha gebiga magaalada waxba buuraha ku hareereysan waa one ha, waa saas weyn. Ninkaasa soo qoray, sax, waa saas weyn. 200 wari way ka badantay meeshu, way ka badantay, wallahi way ka badantay, way ka badantay. Sorry, halkana ka eegayso. Marka waxa weeye ha, meeshu waa meel buuralaya weeyaan. Buuruhunan iyo waa meelaha ugu xunxun ee lagu dagaalamo. Buur haddaad ku dagaalanto, haddii xabad laguu soo rido, halka qoryo laguu rido, waxa weeye fliid buu yeelanayaa, intaasoo dhaawacuu geysanaya, khasaarihiisu waa badan yahay, ya dhibaato weyn buu geysanaya halka qoriga la rido. Marka waxa weeye nimankaas horta waa inay isdifaacaan. Arrinta doorashada haddaan ka hadlo, waxaan u sheegayaa nimankii xisbiyada mucaaradka, waxaan u sheegayaa, war inagu horta maxaynu sugayn? Waxaynu sugaynay soo maha doorasho? Soo maynu sugayn innagu? Ma in dagaal la qaado oo la yidhaahdo dagaal baa la qaadaya? Ha, saas weyn. Ma waxaynu horta ma dagaal bay sugaynay mise doorasha sugayn? Meesha haddii dagaal ka dhaco, cidda magarasa ku khasaaraysa ee wax kulay waa innaga. Cidda ku khasaaraysa ee wax kuli waa innaga. Haddaba saanu dagaal u dhicin, Muuse Hooley waa in Hargeysa wax laga bilaabo, waa in Hargeysa dhaqdhaqaaq laga bilaabo si uu Muuse usoo noqdo. Si uu Muuse usoo noqdo waa in Hargeysa magaranaysaay wax dhaqdhaqaaqa laga bilaabo. Waayo haddii ninkan iminka Qorilugud buu caawa seexanaya, Qorilugud buu caawa, anigu waxaan moodayay inuu soo noqonayo, Burco kusoo noqonayo. Ya dee markaa Muuse ciidan buu haystaa. Markaa weyn Muuse ciidankan soo jabay ciidan aan ahayn buu wataa. Anigu waasaan aaminsanay, wallahi saasaan anigu aaminsanay. Waayo Muuse Qorilugud seexanaya, bal sawiro, bal sawiro Muuse Qorilugud lagu leeyahay seexanaya, lagu soo dhaweeyo. Iminka gabalkaa ugu dhacay mar dhaweytuu joogay, soo ma garan? Before 2 hours buu joogay. Iminka waa 2 saacadood ka hor dee wuu joogaa. Markaa meesha uu seexanaya weyn, wasiiradii iyo ina Kaahin iyo kii Saajin wixii o dhanna way la socdaan. Marka Dhulbahanta ma ku filan yahay markaa inay meeshaa caawa soo weeraraan iyo inay isdifaacaan oo ay deegaanadooda ilaashadaan? Ma ku filan yihin Dhulbahanta? Bal haa soo qora. Dhulbahanta ma isku filan yihin oo macnaha halkaas meeshaas aagagaa la baneeyey ma isku filan yahay oo magaranaysaay niman wuxooda magaranaysaa qabsanaya ma yihiin oo magaranaysaay isdifaaci kara ma yihiin nimankaas? Ya ma yihiin nimankaas? Ya waad soo qabanaya kaadiya. Marka waxaa loo baahan yahay war dadkaan soo qabtay. Soo qabanaya, waad soo qabanaya. Waayo bal Nagiiba aadna soo qabso. Waaye ninkaan Nagiibaan soo qabtay. Bal muud gal, muud gal, muud gal. Waaye waan soo qabanaya ragga siyaasadda weliba falanqeeyaan u baahan nahay. War adigu muud naga geshid, muud naga galniyo. Okay, waaye waay maqlaysaan soo maha? Waaye Nagiibo, waan kugu bilaaba adiga. Nagiibo, way maqlaysaa?
Inaan ku maqlaya soo ma ficin mawlidow inaa
Waan fiicanay, maasha Allah. Soo dhawow. Bal waxaad war naga siisaa waxaad warkaad hayso sii daa nin xoogaalaad ku lintay. Ninkan Muuse bal arrintan uu damacsan yahay bay rabnaa inaan caawa dadka usoo bandhigno, in dee la socodsiino, waayo dadkan niyow aad wararka badanaa ma helaan. Meeshan TikTokna oo meel ciyaal bay noqotay oo dadaan siyaasadba war ka hayn baa iska hadlaya oo wax beena sheegaya. Bal sii daa markaa.
Inaan way ku salaamaya adiga inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba.
Waa ka qaadtay.
Inaadeer ma Muuse mise dadweynaha kale ee shicibka dee reer Somaliland?
Hay.
Muuse isagu waa nin tabcaana, waa nin aan ma garanaysaa og inuuna maaragtay hadduu doorasho isku qabto laga helayo, waa nin og inuuna soo noqonayn, waa nin og meesha inaan weji u oolin oo wejigabax kala kulmay.
Waa gartay.
Xitaa socdaalkiisuu kasoo bilaabay Berbera, Burco, Hargeysa, meel walba. Xaggan markay noqoto dagaalkan iyo waxana, anigu maanta ma aaminsanin maanta inay awood Somaliland leedahay inay dagaal cid ku qaado ama ay meel ku weerarto. Laakiin de waan maqlaynaa isaga iyo Nuux Taani inay hanjabeen, inay leeyihiin dad baan dagaal ku qaadaynaa, dad baan waxaan ku samaynaynaa, dad baan halkan samaynaynaa. Waxa weeyaan dee markaad dagaalamaysa, dagaal qaadaysid, number one dee waxa weeyaan wax walba waa waxay leeyihiin diyaargarow oo waa la diyaargaroobaa. Siaan ognahay sanad baa imika soo wareegtay 25-ka og soo socota, 25-keeda markuu soo jabay ciidanka Somaliland.
Waa gartay.
Marka maynu ogeyn dee inagu Muuse oo hub soo iibsaday, Muuse oo ciidan tababar samaystay, Muuse oo dagaal u diyaargaroobaya, inagu marnaba maynu ogeyn. Ciidan tignikuu soo iibsadanayna maynu arag. Xitaa bal maynu arag isagoo Somaliland isla midee oo shicibka midee oo dadka midee oo dadweynaha midee, taana maynu arag. Marka dee dagaal baan iska qaadaya, intaan seexday baan soo toosaya, dabeetana qori baan qaadanaya, dabeetana niman halkan oo hubkii haddii run la sheegana maanta Soomaaliya cidda ugu awoodka badani waa reer Khaatumo.
Waa gartay.
Laga reebo dowladda federaalka ee dee hubka la siiyey oo Muqdisho joogta mooyaane. Cidda labaad maanta marka la eego ugu awooda badani waa reer Khaatumo, runta wanaagsana, waayo hubkoodii iyo hubkii Somaliland oo dhan bay haystaan.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan u arkaa waa laablakac, waa waqti lumis, waxa weeyaan waa doorasho kugabasho. Waxa weeyaan ninkani wuxuu doonayaa uun excuse inuu dadkan indhasarcaad ku rido, uu yidhaahdo wadankii baan difaacaya, Somaliland baan xadkii tegaya, Laascaanood baan soo celinaya, maxaabiish baan soo daynaya. Waa filmo noocaasun baan anigu arkaaye, laakiin anigu ma arko maanta awood ay leedahay oo Muuse Bixii Nuuxtaani leeyihiin oo ay doonayaan inay cid ku weeraraan.
Waa gartay. Marka waad ogtahay Qorlugid buu joogaa, dee maxaabiisna ma soo dayn karo. Innaga saameyn noocee nagu keenaysaa ilaan doorashadii iyo arrimaheedii? Bal ilaa inagu doorashay rabnay, maxaa markaa bal arrintan maxaa laga rabaa markaa dadkan mucaaradka? Maxaa laga rabaa? Maxayna arrintan maxay tallaabo maxaa la qaadi karaa bad leedahay?
Inadeerow, anigu xogta saan ku hayo, xalay u dambeysay shir baa wuxuu ka dhacay Oog, odayaasha Habar Jecel uu la shiray. Meel walba odayaashu la shirayna, kuwan aad arkaysa miidiyaha lasoo taagayeene doorasho diba loo.